Gaashaanla Sare Saleebaan Muuse Xasan, gudoomiyaha Maxkamadda Sare Ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Maxamuud Cabdi, xeerlaaliyaha guud, ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar been abuur ah oo uu dhowaan baahiyey xidigle hore uga tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in uu ku biray maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna sheegtay inuu yahay xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegeen saraakiishani in sarkaalkaasi uu sheegay war aan saliya raatoona lahayn, iyagoo soo bandhigay cadaymo rasmi ah oo ku saabsan sarkaalka xidiglaha ee dhowaanta sheegay in uu u tallaabay dhinaca maamul goboleedka Puntland.
Xidiglahan shaqada xeer ilaalinta waxaa la qoray 16-ka bishii koowaad 2019-ka. Muddo bila markuu shaqaynayey wuxuu codsaday inuu dhammaystirto jaamacadda gobolka Sanaag oo uu yidhi waan ku jiraa. Sidee baanu xeer ilaaliyuhu markaanu tashanay uu ugu ogolaaday inuu dhammaystirto, annagoo eegayna dantiisa iyo danta qarankaba annagoo eegayna, leanna waxaa loo baahan yahay qofka xil qaada, maxaanku leeyahay, garsoor, waxaa loo baahan yahay inuu yahay nin aqoon leh oo ummadda dee kala hagi karo oo kala wadi kara, si daacadna ugu shaqayn kara. Sidaa daraaddeed waxaanu u ogolaanay inuu, magaranaysaa, uu dhammaystirto jaamacaddaa uu sheegayo. Markii uu dhammaystirtayna waa kaa Puntland u galay ee abaal uga dhigay intaa 9-kaa bilood uu lacagta qaadanayo, halkaa ku qaadanayay, fadhi ku qaadanayay. Waa nasiib darri weeyaan. Halkaa uu tegayna waxba ka tari maayo, halkana waabu ka tago waxba ka tari maayo. Marka waxa weeyaan dhinac walba wuu sheegay.
Xidigluhu wuxuu ka tirsanaan jiray qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, waxaana loo magacaabay inuu xubin ka noqdo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda 16-kii bishii koowaad 2019-kii. Annagoo eegaynaa duruufo badan oo waddanka ka jira, aqoon darrada iyo, ma garanaysaa, dibudhaca had iyo jeer ku yimaada dadka qaar, ayaa waxaanu codsigu noogu soo gudbiyey markii aanu shaqada bilaabo nala joogay muddo nala joogay ayuu noo soo gudbiyey codsi uu leeyahay waxaan ku jiraa jaamacaddaas gobolka Sanaag. Shir baanu ka galnay, waanu u ogolaanay, annagoo doonaynay in aqoonta dee garsoorka iyo xeerlaanta iyo maxaa aqoonta kale caadigaaba ee ciidamada in kor loo qaado. Muddadii uu ku jiray xidhiidhka xafiisyada iyo dhinac walba dee waxay ahayd caadi. Markii uu dhammaystay inankaasi ama xidiglahaasi sarkaalkaasi dhammaystay, nagumuu soo noqon, sidaasuu nagaga tegey. Waananu ka warhaynay inuu annaga xafiis ahaan inuu ninkaasi dee aanu annaga iminka muddadaa dambe aanu naga tirsanayn. Waxaa kaloo intaa dheer inuu derajadan uu sito oo gaashaanla dhexe inaanu ahayn. Waxaan halkan idinka tusi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, derajadiisii hore oonu barbar dhigi doonaa tan foojariga ah ee dabeetana muxuu ahaa iminka uu maxay uu garbaha ku haysto. Waxaan u sheegtay taytal kaloo aanu lahayn oo wuxuu sheegtay taytalkii xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qaranka oo ahaa taytalkaygii, anigoo ah Yaasiin Maxamuud Cabdi Yaasiin Floriin oo ah xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka. Sidaa daraaddeed wuxuu ku kacay khiyaamo qaran. Waxaa kaloo cambaarin u soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qaranku wuu u dadaalay, abaalkiisiina muu garan.